Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey mooshin ay horgeeyeen qaar ka mid a mudanayaasha golahaasi. Mooshinkaasi ayaa waxa uu la xidhiidhaa qeyb ka mid ah xeerka la yidhaahdo xeer namber 23 ee ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, oo hore baarlamaanku ay u ansixiyeen sanadkii 2019-kii, madaxweynuhuna uu saxeexay. Haddaba qeybta xeerkaasi ee golahu uu dooda ka keenay ee laga doodi doono waa qeybta midaynta cashuuraha, oo horena loo odhan jiray xeer namber 12, lana ansixiyey sanadku markuu ahaa 2000. Waxaa stuudiyaha igula sugan garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo ka mid ah sharci yaqaanada ka howlgala magaaladani Hargeysa. Idris, maxay yihiin xeerkani horta caqabadaha qaybo ka mida dalku ka tirsanaya?
Walaal, si guud horta xeerkan waxaa la yidhaahdaa, markii hore waxaa loo odhan jiray xeerka cashuuraha, mideynta cashuuraha, oo xeer number 12 baa la odhanayay. Maantana waxaa loogu yeedhaa xeerkan xeerka ismaamulka, wax ka bedelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Numberkiisana waxaa la yidhaha waa xeer number koob iyo laba 23 2019. Marka xeerkii la odhan hore loo odhanayay xeer 12 ama xeerkii 12-kii ee soo baxay 2000, xeerkaasi maanta meesha uu ka baxay, mana aha xeer dee dhaqangal oo shaqeeya. Xeerka lagu bedelay shaqeeya waxa weeye waa xeerka 2023-ka ee 2019-ka, xeer number 23 oo la yidhaahdo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xeerkaasi hore u jiray, laakiin 2019-kii baa wax laga bedelay, waxaana laysku dhex qalay xeerkii 2000 soo baxay, xeer 12, iyo xeer 23 kanoo hore usii jiray markiisii horeba ayaa la isku dhex qalay, oo waxaa lagu soo daray dabeeta qeybtii mideynta cashuuraha ayaa lagu dhex daray. Marka halka dhibaatadu ka jirta waxa weeye xeerkaa hore la odhan jiray xeer 12 hore loo odhanayay ayaa qodobo ka mid ah, oo qodobkii 11aad ayaa lasoo raray, waxaa la keenay xeer 13 baa ayaa dib loo keenay. Qodobadaasi imika waa qodobka 87 ee xeer number 23 2019 weeye. Qodobkaasi wuxuu si guud uga hadlayaa dakhliga ee dowladaha hoose soo gala. Dakhligii buu markaa u muuqdaa mid u kala sadburinaya. Marka nuxurka guud waynu dhaadhici doonaa. Nuxurka guud xeerku waa xeerka maanta, xeerkii 12na meesha uu ka baxay, waayo waxaa bedelay xeer 23-kaasaa bedelay xeerkii 2000 xeer 12 la odhan jiray.
Bal qaabka ugu kala sadburinayo degmooyinka iyo gobolada dalka dadweynaha bal u iftiimi qodobada la xidhiidha xeerkaasi.
Walaal, haddaynu horta si guud weyn kaga hadalnay, waxa weeye xeerkan qodobka 87 ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinku waxa uu sharaxayaa dakhliga soo gala dowladaha hoose. Wuxuu isweydiinaya, wuxuu odhanaya afar meelood bay dakhliga dowladaha hoose ka helaan. Mar mid waa dakhliga ay dowladuhu dee gudaha ka sameeyaan ama degmadaasi ay hesho, midna waa dakhli ay dowladda dhexe ku kaabto, midna waa dakhli ay hay-adaha caalamigii ama siiyaan iyo deyn. Afartaa qaybood ayuu leeyahay waa dakhliga meelaha ay ka heli karaan. Marka lacagtii ay dowladda dhexe ku kaabaysay buu laba u kala saarayaa. Mid wuxuu leeyahay waa kab dowladda hoose ay siinayso, oo dowladda hoose ay siinayso, dowladda dhexe dowladaha hoose siinayso, oo taa dowladda dhammaan degmooyinka Somaliland way u siman yihiin, inkastoo xaggaa xataa lafteeda aad uu siday caasimaduhu u kala waaweyn yihiin uu percentage-ka u kala badinayo, oo degmada eedaa uu leeyahay 6% bay helaysaa, tusaale ahaan Hargeysa iyo Burco iyo gobolada degmooyinkii waaweynaa. Degmooyinka kale wuxuu leeyahay waxay helaysaa 3%, wixii eeda bidoo kale 2% buu leeyahay, wixii degmooyinka cgana wuxuu leeyahay waa 3%, wixii degmooyinka d-daana 1.5%. Marka 12.5% bay dakhliga guud ee dalka soo gala ay dhammaan degmooyinka o dhan ku yeelanayaan marka la isu geeyo. Markaynu u nimaadno xeerkii hore u jiray ee xeer 12 loo yaqaanay, iminkana 2003 xeer 23 loo yaqaano ama xeer 23, xeerkaasi qodobkaa aan hore u sheegay 87 waxa uu ku sheegayaa, waxa uu leeyahay 10% bay leeyihiin. Tusaale ahaan cashuurta kasoo xaroota, dakhliga soo xare kastamada kasoo xaroota ayay degmadaasi qaadanaysaa 10%. Marka waxaa isweydiin mudan, waxa uu markaa halkaas ku hoos jirto oo dee si dadban ugu hoos jirta waxa weeye cashuur ayna xaq u lahayn degmadii inay qaado. Tusaale ahaan oo kale aan kusiiye, Wajaale qaadka kasoo xaroodo dhan Kala Baydh baa lagu cashuuraa. Qaadka Somaliland dee Etoobiya inooga soo galo dhan, qaadka Laascaanood u socda, ka Burco u socda, ka Ceerigaabo u socda, ka Hargeysa u socda, halkaasaa lagu cashuuraya. Waxaan xaq u lahaa dee ama bulshadii Somaliland ama customkii Hargeysa wuxuu xaq u lahaa qaadka qeybta Hargeysa u socota in Hargeysa lagu cashuuro, qeybta Burco u socota in Burcadeeda lagu cashuuro customkeeda. Waayo dhammaan degmooyinku dee waxay leeyihin custamo oo 15 sida la qiyaaso, 15 custom baa Somaliland ka jira. Marka Kala Baydh lagu soo cashuuro wixii qaad Somaliland soo gelayay oo dhan, waxay noqonaysaa in qaadkii Burco lagu isticmaalayay, Ceerigaabo lagu cunayey, in cashuurtiisii lagu qaatay Kala Baydh lagu qaatay. Taasina waxay u sadburinaysaa qashinkii unbaa dee lagu qubayaayo Ceerigaabo iyo ka hadhayay iyo degmooyinkii kale, Laascaanood iyo Hargeysa iyo qashinkiisii unbaa tegaya, cashuurtiisii iyo faa'iidadiisiina waxa lagu qaadanayaa Kala Baydh baa lagu qaadanaya. Marka walaal boqod ta sadbursigu ka jira waa bartaa wey. Marka tusaale ahaan oo kale dee degmadaasaa number one ka ah qaadka oo cashuurta ugu badan ama dakhliga ugu badan Somaliland kasoo galaa. Sidoo kale Berbere oo kale waa dekeda ugu weyn Somaliland, Berbere ku taala, oo dekeda ugu weyn ee wax soo saarka ugu badan ama alaabta ugu badan ee Somaliland la soo degaan ganacsatadeeda waa barta ay soo maraan. Alaabta shaarka lagu xidhanaya Lowyacado, shaarka lagu xidhanaya Wajaale, waxa uu soo marayaa Berbere, cashuurtiisi lagu qaatay halkaasaa magaranaysaa faa'iidadiisi o dhan runtii dee ay lagu sadbursaday. Marka waxay ahayd berigii hore xeerkan 12 dhibaatada keentay ama duruufihii keenay, dee dalku duruufo adag buu isaga jiray, dowladnimadu way yarayd oo dee dadku dhaqaalo badan may haynin. Marka systemkii cashuuraha kasta meelo badan baa lagu qaadan jiray, marka kantaroolo badan baa, checkpointyo badan baa jiray. Laakiin waxay dee taasi saamaxaysay in degmo walba kastamkeeda cashuurteeda ay ku qaadato ku waajibaysay.
Horta xeerka ajandaha kamuu mid ahayn oo mooshin baa lagu geeyey. Saakana waxaa la sheegay in qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada oo diidanaa in xeerkani laga hadlo ay golihii aanay kasoo xaadirin. Ma la odhan karaa golaha qudhiisii ayuu xaalad ka dhex abuuraya?
Wallaahi wuu abuurayaayo runtii. Dee golahana inta badan waxyaabaha afkaarta ee nolosha bini-aadanka taabanaya xildhibaanada qaarba dhinac bay ka istaagayaan, waayo xildhibaanada gobolaha laga soo doortay, degmooyin bay ka yimaadeen, dad bay matalayaan inta badan, inkastoo qaranka guud ahaan wada matalayaan, lakin xildhibaan walba deegaankiisii maxaa u dana buu ka dhex eegaya golaha dhexdiisa. Saa daraadeed taasi waxay keenaysaa in afkaarta golaha iyo xildhibaanadu ay ku kala duwanaadaan. Caqabado badanna runtii way keenaysaayo. Waxa weeye de waana sharci moshinku markaad eegto xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka ugu sarreeyaba, wuxuu leeyahay haddii aanu ajendaha ku jirin, mawduuca aan ajendaha ku jirin, 11 xildhibaan iyo wax ka badan ayaa ku keeni kara motion. Iminkana dee xildhibaano badan oo dhowr 33 qiyaastii ayayba ku keeneenba mooshinka. Marka anu waxaan isleeyahay waa mooshin runtii wakti ku habboon yimid Somalilandna degmooyinkeeda. Aan isleeyahay haddii dee process badan buu marayaa xeerkani ay dee maanta mooshinkan ay keeneen golihii wakiilada iyo la taliyayaashii sharciguna waxay yidhahdeen waa dhaqangal bay maanta soo saareen oo Waa laga doodi karaa bay yidhahdeen.
waa laga doodi karaa.
Marka kol haddii doodii la furay, dee waxay ku xidhan tahay siday xildhibaanadu ugu kala badiyaan golaha dhexdiisa. Laakiin process buu marayaa, guurtiduu marayaa, wuu kasoo noqonaya haddana baarlamaanku maraya, madaxweynuhu wuxuu mari doonaa madaxweynaha. Marka kolley caqabado badan wuu la imanayaa xeerku, laakiin waa wax dee xeerku u baneeyey golaha wakiilada ama xildhibaanada qeybo kamida inay mooshin ku keenaan. Mooshinkaasi ama uu meel mari oo golaha dhexdiisa dee ku ansixin cod simple majority ah, ama way ku diidi doonaanoo xeerkaasi halkaasuu sidiisa ahaan doonaa. Haddii ay ku baasgareeyaan boqolkiiba haldheeri, hadday ku baaskareeyaanna wuxuu noqon doonaa xeer meel maray oo runtii waxyaabaha badan ee ishuwan dee meesha ka saaray.
Laakiin guurtida soo ma marayo oo iyaguna aqal kaloo baarlamaanka ah?
Guurtida waxa uu marayaayo waxa weeye dee nidaamka xeer dejinta Somaliland baa sidaa u dhigan, oo waxa weeye xeer gole kasoo baxay golaha kalena uu marayaa. Laakiin inta badan sidii golihii hore looga bartay dhaqanka ahayd, goliheenii hore, golahan maanta wakiilada ka horreeyey, waxa weeye wax kabedelka iyo kaabista ay ku sameeyaan golaha guurtidu runtii tixgelin badan may siin jirin. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay xeerkii hore iyagu ay baaskareeyeen uun inay wixii ay magaranaysa guurtidu soo inay la tahriibiyo oo madaxweynaha toos loogu gudbiyo, waayo golaha gudbinaya u dambeeya waa golaha wakiilada.
Saa daraaddeed xeerku wuxuu ku dambeynaya golaha wakiilada ku dambeynaya, golaha wakiiladana madaxweynaha u gudbin doona xeerka finalka ee kama dambaysta ee golaha kasoo baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo ka mid ah sharciyaqaanada ka howlgala Somaliland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.